Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Waxaan insha Allahu tacaala halkan ku qaadan doonaa xalaqaad ka kooban oo Ilaahay idankii ka dan leenahay in Ilaahay annagana nagu anfaco, qeyrkeena ku anfaco. Xalaqadeena koowaad maanta waxay ku saabsan tahay xusnu lkhuluq. Walaalayaal, waxaan ogsoonahay Allah subxaanahu watacaala nebigiisa inuu usoo diray in uu dhammaystiro akhlaaqda mideeda fiican. Jaahiligii xoogay ka mida akhlaaqaadka roon iyo waxaa fiican qeyb ka mida waa haysteen, sida sidqiga iyo runsheegidda iyo karamka waxbixinta, laakiin wax badan baa ka dhimanay. Walidaalika saa darteed buu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalama: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray oo kaliya inaan dhammaystiro akhlaaqda mideeda waxawey wanaagsan inaan dhammaystiro. Sidaa darteed nabiga sala Allahu calay wasalam Rabbigay wuxuu ku tilmaamay "wa inaka la calaa khuluqin cadiim", inuu ku sugan yahay akhlaaq iyo dhaqan weyn. Taas ayayna noogu sugan tahay qudwa iyo ku dayasho. Akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu gartaa in qofka muslimka ahi uu ilaaliyo macaalimta diinka Islaamka, oo uu ilaaliyo qofka muslimkaa cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo karamkiisa. Waxa qiimiha uu qiimihiisa hoos u dhigayana uu naftiisa ka ilaaliyo, sharafkiisa iyo qiimihiisa waxa kor u qaadayana uu ku dadaalo. Walidaalika nabiga sala Allahu calay wasalam saxaabadu waxyaabahay way weydiin jireen bay ka mid ahayd. Waxay weydiiyeen nabiga sala Allah alay wasalam saxaabadu can akhari maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxa ugu badan ee dadku jannada ay ku galaan. Wuxuu nabigu ku yidhi sala Allahu calay wasalam: "Taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq." Ilaahay subxaanahu watacaala oo laga cabsado xaqa taqwaah, ka cabsashadiisa dhabta, iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisahaynaa inuu nagu arsaaqo akhlaaqda iyo dhaqanka suuban. Dhaqanka iyo akhlaaqda waxay u qeybsantaa laba qeybood: akhlaaq muktasaba oo qofku shaqaysto, diinta Islaamka iyo barashadeeda iyo ku dhaqankeedana ka shaqaysto, iyo mid rabbaaniya ee Ilaahay subxaana watacaala qofka siiyo. Tan rabbaaniga ah qofku haysto akhlaaqda wanaagsan waa midda la yidhaha qofkan akhlaaq wanaagsana, waa midda la yidhaha dulqaad badana, Allow yaa isagoo kale iga dhigay qibdada ay soo gasho iyo kamashadu. Laakiin waxaa badan midda la shaqaysto oo muktasabka ah ee qofka uu ka shaqaysto ku dhaqanka aayaadka Qur-aanka, ee uu ka shaqaysto ku dhaqanka axaadiista nabiga, ee uu ka shaqaysto ku dayashada nabiga sala Allahu caleyh wasalama. Wafaqanii Allahu waiyaakum lima yuxibuhu wayardaa, wsala Allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.